1994-kii waa xilligu dagaalku ka socday magaalada Hargeysa ugu darnayd, ayaa rag baa isu qabay, rag niman baa isku qabay oo biilalisa siinayo xaas isku ahaa. Anuu ma odhan, laakiin waan yaabanahay. Waxaa yidhi mid ka mid ah culimada ugu weyn Somaliland ee wacdiya, shiikhaasi oo markii aan afkiisa ka maqlay waan idin dhegaysiin doonaaye, yaab iyo ama kaagii qabsadaye, bal hortay la daawo.
90-kii markaynu dalka soo gallay, laba wiil oo halkan isla yimid way isqabeen.
Haye,
Waxay isla tegeen maxkamadda Hargeysa. Ninkii wax qabay ayaa ninkan kale ashkataynaya. Wuxuu leeyahay naashiisu igu noqday.
si wanaagsan.
Maxaa dhacay? Ninkan waa naagtaydii, waan qabaa. Haye, oo seed u guursatay? Nin caddaanaa qabi jirayoo intuu ka xiisa dhacay buu igu wareejiyay.
Hagaag, si fiican baad u dhegeysay. Ninkaa aad arkaysaan waa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, waa mid ka mid ah culimada ugu weyn Somaliland. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha la yidhaahda Akisho, oo maba aha nin Isaaqa, maynaan u diidin, laakiin waa dadka ku dhashay Somaliland, ku barbaaray, weligoodba la noolaa reer Somaliland, Ceerigaabo ilaa Hargeysa. Reer Sheekh Ismaaciil waa reer aada u ballaaran, sharaf iyo karaamo leh. Marka la eego shiikha walaaladii, waa niman reer Somaliland aada u wanaagsan, tayo leh. Shiikha laftiisa mabaaba diidin sida u wado marka uu cilaajka iyo waxyaabaha iyo dawada, laakiin arrintan maanta waxay igu noqotay yaab ama kaag iyo fajac. Horta intaanan taa gelin oo shiikha hawlihiisa u gelin, waxaan idinku celinayaa mar hore jeelka magaalada Hargeysa ayaa lagu xidhay 2006-dii. Ninkan ama Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil arrin buu sameeyey ee ciidan baa niman baa loo soo geliyey, kamarad baa loo soo geliyey. Waa xilligii maxkamadaha islaamiga ay jireen. Xilligaasi markaasi wuxuu ahaa dadkii maxkamadaha islaamiga u yeedhan jiray ee odhan jiray kaalaya halkan waxa lagu xukumo xoog dowladda. Dowladdii Daahir Riyaale, xilligaasi uu madaxweyne Daahir Riyaale ka ahaa, ayuu markaasi maxkamadihii culimadii u yeedhi jirtay lahayd kaalaya bartanka dagaalgala ayuu horta ahaa. Ninkaas markii la xidhay wuxuu sameeyey in xabsiga dhexdeeda uu iska dhigay inaa lagu jirdilayo oo Maraykan loogu hiilinayo. Su'aalaha la weydiinayo iyo qaabkii ay u dhacday bal in yaroo ka mid ah ila eeg horta. Si wanaagsan waad aragtaa, wuxuu iska dhigayaa. Waxaa la weydiiyey Maraykan baad maxaadira ku caydeen adiga Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafe waa nin degan, aan hadiyo jeeraale arrimaha gaar gelgelin, waa culimada ugu waaweyn ee Soomaali oo dhani ka midaysan tahay. Halkaa ay dhig maxaadiradii aad qabateen adiga Sheekh Mustafa, Maraykan baad wax kaga sheegtay. Maraykan wuxuu yahay umaan ka sheegay, yacni isagoo tusaya in isaga dartii loo dilayo si maxkamadihii islaamiga ahaa ay halkan u yimaadaan. Caruur, hablo, dhalinyaro yaryar, qolo maclum ayaa mudaharaaday, waxbaa maalin jimca waa la xirxiray. Qaar badan baa ayaa xabsiga kusoo qaatay in badan. Waay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil ilaa iyo 2010-kii Axmed Siilaanyo markii uu qabsaday baa cafis lagu soo daayey. Waxa lagu yidhi shiikhow iska shaqayso, waxaana naga daa. Wuu iska shaqaysan jiray, cilaaj buu iska wadan jiray, hawl buu iska wadan. 2021 la nin fadhiyaya ma ahee, ayaa waxa uu tegey Ceerigaabo, Baran buu tegey, niman buuraha Galgale ku jira ayuu la soo kulmay. Nimankii wuxuu lagu soo heshiiyey in Somalilantan iyo howlaha halkii laga bilaabo. Inantiisii oo markii la xidhay ka hadlaysaa, bal iyadana in yar ila yara eeg horta. Halkaana waxaad ku aragtaan inantii uu dhalay oo le cadaalad daraa lagu xidhay aabbahay, jeelkaa looga shaqadiisii baa laga dhex qaatay. Waar culimadu Sheekh Dirir ma shaqadiisa laga dhex qaato, maa Sheekh Mustafa laga dhex qaato, maa masaajidada laga dhex qaato culimada iyo Berweraawi iyo howlahaas? Maxaa keenay in markaa maxaa Sheekh Ismaaciil laga qaato? Haddaba waxaan doonayaa inaan topiga toos u qabo. Dowladda Somaliland, khaasatan marka la eego sirdoonka, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay qaadataa lacag malaayiin doolara oo imaamyada lagu bixiyo, mu'adinada diinta. Ma bisha Ramadaanunbay noo eegaan? Waxa weeye wasaaradda awqaaftu waa inay si toosa arrimahan oo kale uga hadasho. Waa inay culimada noocan oo kale ah ee qaranka iyo dadka fadeexadaynaya in la qabto. Aan tusaale ku siiyo 1994, waddankan 1991 baa lagu soo noqday, dagaalaa ka jiray, dhibaataa dhacday, magaalada Hargeysa way dunsanayd. Dagaal kalaa dhacay haddana 1994 oo waxa islaayay dee Somaliland dhexdeedii, waa la qaxay dib.
Adigu caqligaaga suurtagal ma tahay in uu nin ka mid ah oo ama tusaale ahaan Hargeysa jooga xilligaa inuu intuu nin yidhaahdo waan qabaa maxkamad geeyo, maxkamadiina loo garnaqo? Sideebaaba loogu garnaqi karaaba haddayna dhici karinbe? Haye, haddayba dhacday, waa 30 sano ayaa ka soo wareegtay 1944 ilaa iyo 2024. 30 sano kadib sidee bay noqon lahayd Somaliland haddii 1994 taasi jirtay oo la ogolaa waxa oo maxkamad la isla gelayay? 30 sano kadib sidee bay noqon lahayd? Waan ka hor yacni barnaamijkaasi Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis buu ka hormarsanaan lahaa maanta. Waayo haddaba arrimahaasoo la eegtaa dhibaatadii keenaan buu kuu sheegay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu maalin walba fadeexad u marinayay dugsiga Abaarso oo ah dugsiyada ugu tayada wanaagsan ee Soomaaliya. Maxaa dhacay? In laga aamuso, la ixtiraamo, maalinba odayaal ay kaxaystaan, maantana daaya, maantana aynu eegno, maanta kuwan. Maxaa dhacay deetana? In dugsigiis laga dhigo waslad xaaraana, in reerkii reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo wadankiiba uu fadeexad aanu lahayn buu inankaasi gaadhsiiyey, waxba lagama qaban. Maantana in magaaladii Hargeysa la yidhaahdo 1994 bay siday ahaan jirtay, dee waa qalad weyn, waxaasina wax la qaadan kara maaha. Sheekh Maxamed Ismaaciil anu markaa gaar ma ataagayo, culimadana gaar ma ataagayo, laakiin Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil waxaanu ku ogeyn jinkuu saaraa sixirka, daawada, barnaamijkaasi uu ku fiican yahay, sax halkiisaas. Dacwadda uu wadayo wacdigana ceeb maaha hadduu dadkii wacdeeyo, qisooyin buu sii daayaa, qisooyinkaas si fiican kuwii wanaagsan waa la qaataa, laakiin in la yidhaahdo arrimaha noocaasa lagaga hadlayaayo sidaasi dee waxaan qaadan karna maaha. Maxaa la gudboon haddaba? Dowladdu haddii aanay arrintan wax ka qaban, ooyna wasaaradda diinta iyo Awqaafta arrimaha u qaabilsane culimadii aanay waxba ka qaadan, waxaa la gaadhaya in nin kastaaba wuxuu doono iska idhaahdo. In haddii qofka culimada waa in la controlo, maaha inuu wax walba iskaga hadlo. Sheekh kalaa maalintu soo qaaday buu wuxuu lahaa Hargeysa gabadh qaawan oo siqaansan oo muryo gacan halkaa wadadaa ka soo qaaday, markaasuu halkaasay igu soo martay, nin baa arkay gabadhaa, maad garanaysaa buu igu yidhi. Xataa miyaad garanaysaa waxyaaba waxaa jira inanta hadduu shiikhaasi arkiba lahaa oy run tahay satrul cawra, xageebuu ku ilaabay in cawrada la asturo, qofka la asturo? Gabadhan bilaa inta la xoogay xoog lagaga qaatay dharkii, bilaaba la kufsaday, dhibaata haysatay, muxuu ku gargaari waayay ninkani? Gabadh intay isqaawisa mudhiyo gacan iska dhigta maxaa geenaya magaalada dhinaceega? Eeg, culimadeennu waa inay ahaadaan waaqici, yacni waa inay la socdaan dunida. Culimadeennu waxay u baahan yihiin qaar badan oo kamidii inay dunidan la socdaan, inay technologyga la socdaan, in wixii wadanka iyo dhibaato ku keenay dhici kari mayso. Shiikhna wadankiisa wax ceeb iyo dhibaato ku keenay ma sheego, wacdi maaha taasi, waa fadeexad. Waxa weeyaan maanta Maxamed Sheekh Ismaaciil waxaa laga rabaa caddaynta ha keeno halka ay arrintaasi, ninkii ha yidhaahda ninkaasi weeyi, ina hebel weeyi, annagaa u taagnin, dadkii hala keeno, markhaatiyadii hala keeno. Hadduu arrintaasi jirto waa laysku noqono, halkaa ka baxo. Waa la diiday. Adeer, hadduu been ka sheegayo oo dulmi tahay oo dadkaa dembi ka galay, dee 5 milyan oo reer Somaliland dembi ka galay, 2,500,000 oo Hargeysa ku nool buu dembi ka galay. Magaaladaa dhan ee ah magaalada marka la yidhaahdo Soomaali maanta waa magaalada labaad baa la yidhahda, inta koowaad baa ahayn, tiro badnaan, ugu amni badan, ugu qiimaha badan leh, sumcad iyo karaamo leh, ayuu dembi weyn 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 ka galay.